Madaxda golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale xukuumadda halkan fadhida, madaxda jaamacadda Muslim College, macallimiinta iyo maamulkaba, ardayda maanta halkan sharafta leh ee ku qalin jebinaysa, waalidiinta, dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee ka socota jaamacadda dalka ee kulliyaddan ay bahwadaagta yihiin iyo kuwa kaleba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baynu hambalyanaynaa. Sidii raggii hore ba ay u sheegeen, dhallinyaradan sharafta leh, quruxda leh ee maanta halkan ka qalin jabinaysa. Xafladda waxaa quruxda u yeelayaa waa daayarta dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba ee halkan fadhida ayaa, maxaanku dhahdaa, quruxda u yeelaysa. Quruxdana waxaa keenaysa qarannimada iyo nabadgelyada aynu, maxaanku dhahday, halkan u fadhino ayaa aad iyo aad inoo badhitaaraysa oo aad iyo aad idinkana idiin suuro gelinaysa inay jaamacada jiraan, in hal waxbarasho jirto. Waxaynu ka warhaynaa 1991-ka wixii ka horreeyey magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland inaan midna jaamacada ka jirin. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego xilligii mustacmaradda gumaysiga reer Yurub ay Afrika timi ee Soomaaliya iyo Somaliland labadaba, labada dal ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ayna gumaysteen, waxbarashada labada dalba ka jirtay waxa ka ugu badnayd, waxa ugu horreysay dalka Somaliland. Intaa dabadeed waxaa dhacday dowladaan ehel u ahayn oo tirsanaynin oo go'aankii ugu horreeyey ee markii dowladdii kale ditaliska ahayd ay bilaabantay, go'aanka ugu horreeyey la qaatay xagga waxbarashada waxay ahayd iskuulladii boardingka ahaa ee Somaliland ka furnayd in la xidho. Boardingka kamay furnayn dalkii Talyaaniga ee dalkeennii labaad ee Soomaaliya gumaysan jiray. Wixii intaa ka dambeeyey, aragtiyaha kala duwan ee Somaliland dowladihii ilaa 91-kii ka bilaabmay dalka lagu hoggaaminayey waxa ay keeneen in jaamacadahan iyo iskuullada faraha badan leh, maxaanku idhahdaa, in dalka lagu hoggaamiyo oo kor loo soo qaado aqoonta iyo waxbarashada dadka reer Somaliland. Iskuullada dhexe ee Somaliland Boorame iyo Sheekh ayay bilowgii hore ahaayeen. Waxaa ku darsamay Gabiley iyo Hargeysa, Oodweyne, Laascaanood, intaasaa ku darsantay. Maantana waxaynu halkan ku haynaa in intaasoo jaamacadood dalka ay ka jiraan. Waxaynu haynaa jaamacadaha maanta ay ka baxayaan bahda caafimaadku inay 9 jaamacadood yihiin. Waa tiro aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa tirada innaka maanta Somaliland heerka tacliinta sare ee korodhay inay ka badan yihiin dowlado fara badan oo lana aqoonsan yahay. Somaliland markay dib xorriyaddeedii ula soo noqotayna intaasoo sannadood, qaarkood 3000 iyo googo sannadood ay ahaayeen dowlado madax bannaan oo jiray. Waxaynu la soconnaay oo ognahay waxa ugu badan ee dalalka faqriga ka saaraya, waxa ugu badan ee dalka horu marinaya inay tahay waxbarashada, aqoonta oo kor loo soo dhiso. Dhallinyaradiinan maanta qalin jabinaysa waa la socotaanoo dowladda maanta talada idin haysa ee dalka jooga, safkaa hore ee halkaa fadhiya oo dhan oo wasiirro, wasiirro ku-xigeen, maareeyayaal, Barasaaba ku-xigeen ayaa idinla jooga, waanay dowladdu danaynaysaa dhallinyarada jaamacadaha xilliyada maxaanku idhaahdayey ay qalin jabinayaan inay farxadda maamuuska inay kala soo qayb galaan iyaga iyo waalidiintoodba. Waxaana weliba aan jecelahay inaan idiin sheego, dowladda xagga habdhaqanka iyo xagga siyaasadda labadaba way ka reeban tahay inay iyaga intay halkan idinla yimaadaan ay idinla soo howlgalaan, ay idinla yimaadaan dowladdu, ayaga iyo mucaaradku inay maxaanku dhahdaa wax iska sheegaan. Annaka way naga reeban tahay. Intayada badanna carruurahoodu meelahanay joogaan, inta badanna carruurahoodu iskuulladan iyo jaamacadahan ay wax ku bartaan. Dabadeedna waalidiinta halkaa fadhidaannu annaku la mid nahayoo carruurtayada marka ay qalin jabinayaan dee kulama soo ulama imanayno inaannu halkan arrimo siyaasadeed wakhtiga kaga qaadno. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay maantoo kale inaynu farxadda la wadaagno. Waxay u baahan tahay waxaynu siinaana inay tala noqoto. Waxaan idinkula talinaynaa kow marka ugu horraysa, maadaanay waxbarashadu lahayn xuduud ay ku dhammaato, waxaynu u baahannahay oo idinkula talinaynaa inaad waxbarashadiinna sii wadaan. Jaamacaddan waxaan ku hambalaynaynaa si gaara inay takhasuskeedu uu u badan yahay bahda caafimaadka, oo ah sidii wasiir Mustafa uu sheegay baahida ugu badan ee ibni aadam bini aadmi Ilaahay buurtay uu u baahan yahay oo ah caafimaad. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, habluhu inay ugu badan yihiinna waan ku hambalyaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenkii baa maanta inala jooga. Wasaaraddana waxaan leenahay koolajka tixgelintiisa ha la siiyo, oo ah koolajka qura ee dadka ka soo qayb galaya siiya kharashka ka dhima 20%. Mustafana waan la waafaqsanay in hablaha iyo inamada la isweydaariyo, hablahana 11 la siiyo, inamadana 10 la siiyo. Waxba inamaduna yay ka xumaanine, mar hadday idinka badan yihiin way mutaysteen de inay idinka sarreeyaan oo mucaawanada inta badan ay qaataan. Dhallinyaradiinna iskuullada markaa bilowdeen ilaa iskuulkii bilowgii elementariga ilaa iyo intermediate iyo secondariga, waxa aydun ogsoon tihiin qaarkood fara badan oo markaa ay iskuullada hoose ku jirteen ilaa iskuulka sare secondariga ah aanay idin aydaan xagga tacliinta kaga wanaagsanayn, oo maanta halkii ku hadhay oo aan soo gaadhin inay higher educationka iyo tacliintii sare ay u soo gudbaan. Waxaa laga yaabaa inay qaar ku jiraan aan ahayn reerihii ugu saboolsanaa, inaanay ahayne laga yaabo reero carruurtiisa wadi kara ilaa jaamacaddan, ilaa jaamacadaha ka sii sarreeya, ilaa master, ilaa PhD wadi kara inay ay ku jireene ay balwadi reebtay. Waxaa weeye markaa laba macallin baa wadda ayaa meel walba jooga, dal walbay joogaan, magaalo walbay joogaan. Labadaa macallin nin wuxuu macallin ka yahay arrinka saaqidnimada, balwadda, nolosha kohabsaankeeda, waxaasuu macallin ka yahay. Macallinna inantii halkan dhallinyarada u hadlaysay ee macallimiinta kulliyadda kollejka aad iyo aad u ammaanaysay, macallimiinna waa macallin aan iskuul unax ka dhiganayn, laakiin akhlaaqiyaad iyo nidaam wanaagsan iyo nolosha ka macallin ahoo kuwaas ay noqonayaan. Ninkii abwaanka ahaa ee Salaan Carabi la odhan jiray ayaa gabayadu tiriyeyba waxaa ka mid ahayd: dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiya, oon midina mid u weecan oo wadaagtamin.
Mathematicska ku soo dhigateen parallel lineska. Parallel linesku ma kulmaan, halkaasay ku dhammaadaan. Marka waxaad yeelaysaan nolosha inta wax idin taraysa ku ekaada oo aqoontii laydin baray ha idin barto. Nolosha wax wanaagsan mooyaane waxun inaydaan ka qayb gelin. Meel qabyaaladda wax wanaagsan lagaga soo barta ciddee haysa haddayna wareerinaya taasu baynu gelaynayo iskuulladayna waxna waynu iska daynaynaaye. Haddii aanay wax wanaagsanba lahayn, macallinka qabyaaladda iskaga baydh. Inta badanna waxaa ku shaqaystaa qoladayada siyaasiyiinta ah ee inta badan siyaasadda ku faylgarowda ayaa sallaan ka dhigata inay siyaasadda dib ugu soo fuusho. Maamaahan mar hore ku maamaahayna nin aqoon-yahan arrinuu yidhina waan idiin sheegayaa maanta oo ninkii Ruushka ahaa ee aasaasay cilmiga nuclearka ee adduunyadaba xasuuqaya oo berigii dambe noqday xaggii dowladdii shuuciga markay ahayd ay isqabsadeen oo la xidhay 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 oo markii dambe la sii daayey, ayaa wuxuu yimi niman dhallinyaro ah oo tareen doonaya inay raacaan, isaguna tareenkuu doonayaa inuu raaco. Inamadii dhallinyarada ahayd ilay ragba dumar laga raacaye, inan halkaasoo kale taagan oo hablahan dee halkan ina soo hor fadhiyo oo kale ah ayaa laysku qabtay quruxdeedii. Inamadii baa markii dambe sidii basasha quruxdii inanta kala dhilay. Dabadeedna arrinkii murankii wuxuu la gaadhay ma quruxdaydaan garanaynin. Dabadeedna arrinta iyadoo quruxdii ku murmaayaa ninkii odayga ahay Sakhaarafisa soo taagay. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, Sakhaarafow, quruxdu waa maxay? Sakhaaraf waxaa arkay inay dee nimankani wada dhallinyaro yihiin. Intuu saa waday wuxuu ku yidhi, quruxdu waa dhallinyaronimada. Dabeedna way u dhadhami weyday quruxdu waa dhallinyaronimada, ilaa arrintii inanta ka kacday jawaabtii ninka odayga ahaa inantii meelle kagama jirta dee. Badkaluda ninka odayga ahaa galay, isagiyo halkaasoo kale taagan baa laga daba tegayo. Waxaa lagu yidhi, Jaalla Sakhaarafow, markaa dee shuuciyaddii baa jirto, jaalla la isdhaahdaa sidii halkeennoo kale oo af Ingiriisiga iyo iyadoo afruusha ayaa lagu yidhi, Jaalla Sakhaarafo, waxaanu ku weydiinay kama idin jawaabin. Markaasuu yidhi, maxaa idin weydiisaa quruxda? Dee quruxdu waa dhallinyaronimadaana idin yidhi. Haye, maxaa isku qabateen? Waxaanu isku qabannay gabadha ah. Haye, de wuxuu yidhi, gabadhaasi waa gabadh qurux badan, bal hadda taa ag taaganba ee islaantaydiiba maanta quruxi kama muuqata, laakiin beriga yareed tanoo kale ahaydoo way qurux badnay. Laakiin buu yidhi, inantani waa inan cad, inan blonde hair ah, blue eyes ah, maxaanku reer Yurub ah, mid baanay quruxba la lahaynoo nin madoob ahoo inan madoobay quruxdiisa ku jirtaayo tan waxba ku fali maayo. Waxaan hadda idinku soo celiyey, waxaad yeelaysaan quruxdu waa dhallinyaronimada. Waxba annaka iminka cirada iyada iyo ha eegeegina, waa ayaan dhow inan iyo inanba markay idinka soo baxaysa. Hooyooyinka halkaa fadhiyaaba maxaa qurux ku tiilay markii odaygii aabbayaashiina ha isxaajeedaha idin soo koriyey ay guursadeen, mid waliba waa kuwii boqolka iyo fardaha iyo qoryaha iyo laga bixin jiray. Inamada iyo hablahow, quruxda ha ku ciyaarinae wakhtigeeda suga oo ha eeganina dadka suuqa jooga ee wakhtigu ka dhacay, ha raacina. Islaamahaasaa idin soo koriyey, aabbayaashii. Hadda eegata meesha raggii in meesha habaarku ku dhacay baan idiin sheegayaa. Waanay maanta raggii naf lahayn. Waalidiintii halkaa iminka aabba qodhoy ma fadhiyo, caaqilkii baa halkan fadhiyey. Dadaalkiinanoo islaamahaasuu ku jiray.
Raggu waxa yara imika heleen suuqaa lagu sugayaayo qaadyabu imika la dooranaya. Islaamuhu halkaa guntigay ku ridayaanoo weligeed iyo allaheedba gunti islaameed unbaa la baadhaa, dulacay ka soo furayaan. Waxay idinku soo koriyeen waa garanaysaan, inkaartuba way idinku dhacaysaa haddaa kuwa khasaaraysaan. Arrintaa waxaan leenahay baada caafimaadkaad tihiin. Inihii la sheegayo waa kii hadeerto ragga qaar ay sheegeen. Waxyaalaha ugu badan hadda imika ugu badan ee baahida caafimaadku waxay taallaa tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar bay taallaa. Dhallinyaradiinniina waxaa la leeyahay uma shaqo tegayaan magaalooyinkii. Marka waxay u baahan tahay noloshana waxaa ka soo qabsanaysaan meeliba meesha ay ka sii yartihiin magaalooyinka. Saleebaanna waa kii yidhi, maxaanku dhahdayo, gobollada bariga laydinka rabaa. Weliba aniguna waxaan idiin bushaaraynayaa habluhu gobolladii ninkan iyo Mustafiya ay ka yimaadeena Talax iyo Baran iyo halkaa markay tagaan, hablaha iyagoo farda laga bixiyo farda wataba imanayaan. Inamaduna hablihii dhaadheeraayee nimankane annagu markaanu weydiisanana la odhan jiray 50 halaad keena, 100 keena, hablihii nooca ahabaa idinkuna la imanaysaan. Shaqaduna xaggaasay ku badan tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inay idinku dadaashaan oo sidii uu sheegayay wasiir Koore, dalka aydun eegtaan, mihnadiinnana aydun eegtaan, meelaha experiencekiinu ku wanaagsanaanayana aa eegtaan. Afarta magaalee waaweyn waxba ha eeganine, meesha horumarkiinu ku jira gala. Saleebaanka horena waxaan leenahay arrinkuu ka hadlayay ninkii naqdiyey mala Somalilandaanu u jeedine, maanta meesha lagu dhahdo Xamar cidda joogtaa waxba innakayna galama talin kartay. Waxaynu leenaho kula talinayaa, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad yeeshaan 31 sannadood bay ummaddu dhiman tahay, ummaddana dhibta ka daaya, hoggaamin wanaagsanna u keena. Maanta innagu waa runtiisa, afar madaxweynea iska bedelay, lix doorasho madaxweyne ayaa ka soo dhacay, saddex doorasho baarlamaan baa ka soo dhacay, saddex doorasho maxaanku dhahdaa dowlad dagaal baa ka soo baxay. Waxaa lagu qiimeeyey sanadkii hore doorashadeennii waxaa inoo yimid 150eeyo dowlado Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo Austraaliya iyo Asia iyo Afrikaba ka socda. Dhowr iyo toban safiir oo dowladda ka socotaana way noogu yimaadeen. Waxaa lagu qiimeeyey doorashada Somaliland gobolkan Geeska Afrika in maxaa oo qaarkood inqilaabyadii ka dhacay dalalka Afrika ee ragaadiyey, Jabuuti kamuu dhicin, Itoobiyana kama dhicin, Kenyana kama dhicin, in gobolkan Afrika inta IGAD laysku yidhaahdo doorashooyinkii ka dhacday ta Somaliland ay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa doorashada qolada hay-adaha ah ee caalamiga ah aynu wada shaqayn jirnay oo aynu heshiis lahayn odhanaya, haddaad reer Somaliland tihiin dhaqaalihiinnu waa yaryahay, annagu waxaanu bixinaynaa dowladaha reer Yurub iyo Maraykan markaanu nahay kharashka doorashada 25% baanu bixinaynaa. Maxaa lay 75 Somaliland ee bixiya 25%. Xoogaa baynu isku afgaran weynay. Doorashadii Somaliland baa wada bixisay, in ka yar 10% bay iyagu bixiyeen. Inta kale dowladda Somaliland ayaa bixisay 18 milyan oo labadii doorasho ku baxay. Hadda iminka Khamiistii waxaa la oggolaaday oo golaha wasiirada uu oggolaaday miisaaniyaddii dalka, waxaa ku jira 15 milyan oo ku baxaya doorashooyinka soo socda. Innakaa bixinayna kharashkeeda, dowladeedna waynu kobcinaynaa. Waxaynu rajaynaynaa xilli dhow arrinkeennu intanu joogo horumarkiisa inaynu maxaanku dhahdaayey uu intan ka sii wanaagsanaado. Dhallinyarada waxaynu leenahay sidii caaqilkii halkan ka hadlaayay jireen, waxna nolosheenna way kaabayaan, waxna nolosheenna kaabi maayaan. Wax horumarkeenna, dowladnimadeenna.
Kaabayaanoo way dhaqaalaynayaanoo way badhitaanayaan, waxna badhitaani maayaan. Nabadgelyadu iyo deganaanshuhu way maxaanku idhaahdaaye badhitaanayaan oo way kaabayaan dowladnimadeenna iyo nolosheenna iyo idinka dhallinyarada ah waxbarashadeenna. Nabadgelyadeenna way kaabaysaa. Nabadgelyo darradeennuna waxay inaga dhibta mooyaane, waxayna yeesho nabadgelyo darradu mooyaane, dhaawacayna yeesho mooyaane, dhibayna yeesho mooyaane, nabadgelyadu waxbay nagu tari mayso, ninka wadaana waxbay nagu tari maayo. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, guud ahaanta nolosheenna iyo gaar ahaan da'yartiinna iyo gaar ahaan haweenka iyo dumarka iyo inta bulshada la yidhaahdo waa inta nugul, qabyaaladdu waxay idin yeesho mooyaane waxba idin tari mayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.